Halkaas waxaa lagu fashiliyey dhagaradii ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab. Waxay ka kala ordeen degmada Ceeldheer, farxadkooda wuxuu ka kala baxay jihooyin kala duwan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum, waataquu llaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgallo barakeysan oo ka kala dhacay gobolka Galguduud ka dhacay xalay iyo saakay. Saakay Ceeldheer, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxay isku dayeen khawaarijta Al-Shabaab inay weerar ku soo qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas iyo dadka deegaanka. Xogtaas waxaa helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka sameeyeen falcelin muhiim ah. Waxay fashiliyeen dhagaradii ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka hortageen ficilada guracan ay fulinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu fashiliyey dhagaradii ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab. Waxay ka kala ordeen degmada Ceeldheer, farxadkooda wuxuu ka kala baxay jihooyin kala duwan. Ama magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, waxayna galeen meel la yidhaahdo Caliyabaal. Waxaa ku tegay khawaarijta oo farxanayso. Waxaa waxuu ahay laga hortegay wixi ay wateen oo ah kuwii noolaay. Kuwii noolaayna halkaasay naftooda ku waayeen, inta yaroo baxsatana waxay u fakadeen dhinacan magaalada Coosweyn ee gobolka Galgaduud. Xalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaan lagu magacaabo Xiintumaal oo hoostaga degmada Ceelbuur. Halkaas waxaa lagu burburiyey fadhiisaman ay ku lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab ay ka doonayeen in dadka deegaanka ku dhibaateeyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana looga furtay hub iyo saanad ciidan, waxaana lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ee isugu jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinka Gorgor iyo Khaalid bin Waliid iyo ciidamada dadka deegaanka, difaaca deegaanka. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay waxaad fuliseen amarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam u ahaay: duubaa liman qatalahum uu qataluuhu. La-aanta janna waxaa u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Waxaan leenahay waxaa tamaniyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah: lain atragtum la aqtulanahum qatla caadin. Haddaan haliili lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayo kala un lay lahay. Arrintaas ayaa gaanis ku hesheen maanta. Waxaan leenahay intii shahiiday oo isugu jiro ciidanka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, shahaadada Allah ka aqbalo. Intii caafimaad qabtona waxaan leenahay caafimaadkiina laa idin siyaadiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaad difaacateen dalkiina hooyo, waxaad difaacateen diintiina Islaamka, waxaad difaacateen sharafkiina oo ah khawaarijta inay dhibaateeyaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaad leenahay waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.